الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال القاضي أبو الشجاع رحمه الله تعالى: فصل. والمساقات جائزة على النخل والكرم. Halkan wuxuu ka hadlahayaa almusaaqaat. Almusaaqaatna waxa weeye qof dhul uu leeyahay oo dhul beereeda, gaar ahaan labadan geedee hadda uu sheegay oo timirta iyo geedka cinabka ah, dhul geedahaasi ay ku beeran yihiin oo isagu uu leeyahay, inuu qof kula heshiiyo inuu ka shaqeeyo beertaas, isla markaana midhaha ka soo baxa uu wax ku yeesho. Taasaa waxaa la yidhahdaa musaaqaat. Qof baa dhuluu iska leeyahay oo dhulbeereeda, geedahan timirtani waxaan ka baxaan ayaa wuxuu qof kula heshiinahayaa inuu ka shaqeeyo, midhaha ka soo go'ana uu wax ku yeesho, ma thuluth ha ku yeesho ama rubuc ha ku yeesho, wuxuu doona ha ku yeeshee. Taasaa musaaqaad la yidhahdaa. Xukumkeedu ku hormaray oo wuxuu idhi musaaqaadku waa ay bannaan tahay buu ihi, jaa'isa. Waxaana loo cuskadaa xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumar oo Khaybar uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuhuud kula musaaqooday. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay: acطaa Khaybara bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Yuhuud buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dhulkani ka shaqeeya, wixii ka soo baxa oo midho ah ayaa waxaad ku leedihiin nus baad ku leedihiin. Xadiidkaas ayaa loo cuskadaa. Wuxuu yihi marka musanifku: waalmusaaqaatu, musaaqaadkii isla warawtan bay yidhaahdaan, laakiin waxa weeyaan sidaa aynu sheegnay un weeyaan suuradu. Qof dhuluu iska leeyahay, qof la heshiinahaya si uu oga shaqeeyo, isla markaana wixii ka soo baxo uu wax ku yeesho, wax mucayan. Jaa'izatun mid bannaan weeyaan, cala nakhli bay ku bannaan tahay iyo walkarmi ayay ku bannaan tahay. Oo iyaga xadiidka ayaa loo cuskaday timirta. Waalkaramu maqiisun calayhi, isaguna waa uu la socdaa. Amaa geedaha kale fuqahada qaari waa diideen, sida halkan musanifku taqriirinahayo. Wuxuu ihi keliya wuxuu ku qayday timirta iyo cinabka bes ku qayday, timirta iyo cinabka bes ayuu ku qayday, laakiin kuwii kaleba inay la raaciyo oo looga qiyaas qaato saasaa fiican. Walahaa shartaani, walahaa musaaqaadkii waxay leedahay shartaani, laba shardi bay leedahay. Axaduhumaa, labadaa shardi midood, midkood waxaa weeye an yuqadirahaa, inuu ku qadaro, bimuddatin, mudda macluumatin oo la yaqaano, sanad waa inuu ku qadaraa, bil, bilo, 2 sano, hadba intuu ku qadari karo ay markaasi ay waxaa weye ku heshiiyaan. Waathaani, shardiga labaad, an yucayina, waa inuu u bardhabaa, lilcaamili, qofka ka shaqaynahaya beerta, juz'an, gabal, macluuman la yaqaano oo min athamarati, midhaha ka mida, qayb la yaqaano midhaha ka mida waa inuu u bardhabo, uu yidhaahdo: midhaha ka soo go'a nus baad ku leedahay, thuluth baad ku leedahay, rubuc baad ku leedahay, sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam yuhuud uu nuska ugula musaaqooday. Uma alcamalu fiiha, uma alcamalu, shaqadii, Intaa kadib shaqadii fiihaa musaaqaadda dhexdeeda xaal uu ahaaday camalkaasi calaa darbayni, laba qaybood dushoodu ahaa. Camalun camal yacuudu nafcuhu, nafcigiisu iyo dheeftiisu wuxuu u noqonahayaa ila athamarati, midhaha way u noqonahayaa nafcigiisu. Fa huwa camalkaas nafcigiisu uu midhaha u noqonahayo cala alcaamili, caamilka dushiisa wey. Wa camalun camalla yacuudu nafcuhu, nafcigiisu wuxuu u noqonahayaa ila alardi, dhulka. Fa huwa camalkaas nafcigiisu dhulka u noqonahayo calaa rabbi almaali, ay calaa maaliki almaali, maalka kii iska lahaa dushiisa ayuu ahaaday. Shaqada dhulkaasi laga qabanahayo waa labo: shaqo iyo camal nafciga ka imaanahaya uu midhaha u noqonahayo, iyo shaqo nafciga ka imaanahaya dhulka u noqonahayo. Labadaasay u qaybsami, labadaasuu u qaybsamahaya. Haddaba haddii shaqada dhulka laga qabanahayo, meesha laga qabanahayo, haddii ay tahay shaqo dhulka u noqonaysa, waxaa laga rabaa qofka waxa weeyaan dhulka iska leh ayaa laga rabaa inuu shaqadaa qabto. Marka ama isagu ha la mubaasharoodo, shakhsiyan isagu ha u qabto, ama qof kale intuu kiraysto ha yidhaahdo shaqadaa ii qabo, isagay u taallaa. Almuhim asagaa laga rabaa inay waxa weeyaan uu hawshaa u istaago, ee lagama rabo ninkan caamilka ahe uu waxa weeyaan ay ku heshiiyeen inuu dhulka ka shaqeeyo oo midhahan iyo beertan uu ka shaqeeyo, kaa lagama rabo. Wixii dhulka u noqonahay isagaa laga rabaa maaliga. Isagu markaa ama naftiisa ha uga shaqeeyo ama shaqaale ha geliyo lacag ha ku siiyo. Sida tusaale sadu xaa'idin, derbi xidhistii oo kale, waxa weeyaan waxyaalaha beerta lagu waraabinahayo, tamaam, yacni duulaabyada maalan, waxa weeyaan dhulka waxa weeyaan wixii u noqonahayo oo nafciya asaga ayaa laga rabaa, wixii dhulka u noqonahayo. Ayib, inuu kanaallo sameeyo isagaa laga rabaa. Ayib, kadib haddii qofka camalka meesha laga qabanahayo haddii uu u noqonahayo caamilka, waxaa weeyaan midhaha hadduu u noqonahayo caamilkaa laga rabaa. Tusaale beertii falisteedii oo kale in la waraabiyo, inii la bacrimiyo ama waxaa weeyaan talqiix lagu sameeyo oo geedaha kuwooda dhadiga ah, kuwa labka ah waxa weeyaan la isku dooliyo, biyuhu meelaha ay mari lahaayeen in la hagaajiyo, waxyaalahaasoo dhan waxaa laga rabaa qofka caamilka ayaa laga rabaa waxaasoo dhan. Labadaasu marka shaqadu labadaasay noqonaysaa. Uma alcamalu, intaa kadib shaqadii fiiha musaaqaadka dhexdeeda xaalay ahaatay calaa darba, xaaluu ahaaday calaa darbayni, laba qaybood dushooda ayuu ahaaday. Camalun camal iyo shaqo yacuudu nafcuhu, nafcigiisu wuxuu u noqoni ila athamarati, midhuhu u noqoni. Fa huwa camalkaas midhaha u noqonahaya cala alcaamili, caamilka dushiisu ahaaday. Oo dee waraabinta geedkan la waraabinahayo yaa ku baxahaya? Midhaha ku baxahaya, sooma midhaha ka faa'iidahaya. Yacuudu nafcuhu ila athamara, midhaha ayaa ka faa'iidahaya inay waxa weeyaan la waraabiyo, meelihii biyuhu u mari lahaayeen loo hagaajiyo, laga habeeyo. Waa hawl u noqonaysa inay la isku tallaalo mudakerkii iyo mu'anadkii ama dhadigii iyo labkii geedihii la isku tallaalo. Waa hawl midhaha u noqonaysa weeyaan, waa hawl eesh midhaha u noqonaysa, caamilkaa laga rabaa marka. Wa camalun yacuudu nafcuhu, wa camalun camalla yacuudu nafcuhu, nafcigiisu wuxuu u noqoni ila alardi, dhulku u noqonahayaa. Fa huwa calaa rabbi almaali, yacni dhulka in la dayro maalan oo derbi lagu wareejiyo ma hawl midhaha u noqonaysaa?
May midho uma noqonaysa, dhulkana la ilaalinaya, soo ma? Waa hawl dhulka u noqonaysa, nafci dhulka u noqonayo weeyaan. Ayib, fa huwa calaa rabbi almaali, maalka kii iska lahaa dushiisa ayuu ahaaday camalkaas. Faslun: wakulu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi saxat ijaaratuhu. Halkan wuxuu ka hadlahayaa alijaara. Ijaaradu waa kirada, kirada ayuu ka hadlahayaa. Wuxuu ihi marka: wakulu maa kii dhammaantii amkana ay suurtoobayso alintifaacu bihi, in lagu intifaaco ay suurtoobayso, xisan wa sharcan ay u suurtoobayso, maca baqaa'i caynihi, cayntiisu weliba iyadoo ay hadhayso ay joogayso, saxad waxaa asaxaysa ijaaratuhu, in la kireeyo ayaa asix, in la kireeyo ayaa asaxaysa. Kiradu waa ay bannaan tahay. Axaadiid baana tusinaysa inay waxa weeyaan kiradu ay mashruuc tahay. Uu ka mid yahay xadiidkii Bukhaari fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: saddex anigaa la doodahaya maalinta qiyaamada. Saddexdaa marka wuxuu ku soo daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucطih ajrah. Nin inta uu qof kiraystay, shaqo ii qaba intuu ku yidhi u kiraystay, shaqa inuu u qabto, kadib shaqadii markuu u dhammeeye uu ka oofsaday, u diidey wixii uu kula heshiiyey iyo lacagtiisii ama kharashkii kula heshiiyey inuu siiyo u diiday. Ninkaa isagaa maalinta qiyamada wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: aniga ayaa la doodahay. Nacam. Marka waa dembi weyn weeye qof shaqeeyey oo wixiisi loo diido, dembi weyn weeyaan. Qofkii sidaa sameeyana waa inuu ku talagalo inuu rasuulku la doodi doono calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada. Sidoo kale xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas halkan marka waxaad aragtaa inay ay mashruuc tahayoo haddaysan mashruuc ahayn inay qof waxaa weeyaan inta la shaqaalaysiiyo sida inta loo kiraysto oo shaqo uu qabto lacag lagu siiyo, haddaysan bannaanayn, rasuulku muusan dhehen calayhi salaatu wasalaam kii ujradu u diiday baan qiyaamada la doodi, muusan dhehen, sooma rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyo axaadiid kaloo la mida ayaa u daliila. Wuxuu ihi marka shay walba oo in lagu intifaaco ay suurtagal tahay, iyadoo weliba cayntiisu ay soo hadhayso, in la kireeyo ayaa asixi. Haddii aanan lagu intifaaci karin, xisan baana loogu intifaaci karin oo wax intifaac galaba ma aha, ama waxaana loogu intifaaci karin sharcan, kaan yakuuna muxaraman, oo sida inuu xaaraan noqdoo kale maalan, kaasi ijaare kuma asaxdo. Sidoo kale waa inay cayntiisu iyo bartiisu waa inay joogayso, inay hadhayso wey. Tusaale, waxaan ku idhi guriganaan kaa kireeyey inaad degto, waad degtay, gurigan waad intifaacsanaysaayoo waad ku noolaanaysaa, sooma? Cayntiisa iyo bartiisu miyay tegaysaa, miyay dhammaanaysaa? Maya, way joogtaa. Maxaa kaa baxaya marka haddii cayntu ayba tegaysaba, isticmaalkaba ku tegaysa maalan oo kale, marka ay soo hadhayninba, sida shamacii oo kale. Qof baa wuxuu ku yidhi waxaan kaa kireeyey shamcanaan kaa kireeyey, waad horsatay, de iskuba dhammaaba, maxaa la kiraynaba, dhammaaba nag. Maca baqaayi cayni. Marka shardigaa waa muhiim. Saxad ijaaratuhu, ijaaradiisa ayaa asixi, kirayntiisa ayaa asaxaysa. Ijaaradu arkaan bay leedahay, afar rukni baa ugu muhiimsan, waa shan ayada dhanba arkaantu: almujiir aw almu'ajir iyo almusta'jir iyo alujra oo lacagta la bixinahaya ah, iyo almanfaca, manfacada laga oofsanaya, siiqa. Nacam. Idaa qudirat, goortii lagu qadaro ayay ansixi, ayay asaxaysaa ijaaradii iyo kiradii, manfacatuhu, manfacadiisa markii lagu qadaro shaygaa la kiraynahayo, biaxadi amrayni, laba amar midood, laba arrimood mid ka mida, bimuddatin, muddo markii lagu qadaro, aw camalin, ama camal lagu qadaro. Wa itlaaquhaa, ijaaradii in layska itlaaqo oonan muddo lagu xidhinna, yaqtadii, itlaaqa wuxuu keenahayaa Tacjiila alujrati, ujradii in la soo dedejiyo, ilaa an yushtarada, in la shardiyo mooyeen, atta'jiilu, muddo u samayn iyo madalayn in la shardista ma ahaane. Ijaarada laba mid baa lagu qadaraa. Shaygan markii lagaa kireeyo manfacaad ka oobsanaysa, shaygaasi manfacadiisaas laga oobsanaya labaa lagu qadari. Kow, bimuddatin, muddo in lagu qadaro, oonku idhaahdo gurigani waxaan kaa kireeyey sanad. Marka manfacada aad ka oofsanayso gurigan aan kaa kireeyey waxaan ku muddeeyey sanad baan ku muddeeyey. Marka waa qudirat manfacatuhu bimuddatin, muddaa lagu qadaray. Waxaan ku idhi gaadhigan aan kaa kireeyey bil baan kaa kireeyey, qudirat manfacatuhu bimuddatin. Aw camalin baa lagu qadaray, shaqo, shaqaa lagu qadaray. Tusaale, waxaan ku idhi waxaan kuu kiraystay inaad qamiiskan ii tosho, waxaan kuu kiraystay inaad maradan ii tosho. Ujradaasi waxay ku muddaysan tahay ama manfacadaasi ay ku muddaysan tahay shaqadaas aan kuu idmaday, aan kuu waxaa weeyaan aan kuu waxaa weeyaan aan kuu kiraystay inaad qabato. Muddaday dooniba ha ku dhammaato, hal maalin ha ku dhammaato, laba maalin ha ku dhammaato, maalin niskeed hadday rabto ha ku dhammaato, shaqadanay manfacadu ku xidhan tahay. Mar allaaliya markuu dhammeeyo, xataa muu hal saacba ku dhammeeyo, se ujradiisa waa kaaga fadhiya. Ilanay ijaaradu maxay hadda ku muddaysnayd? Camal iyo shaqay ku muddaysnayd, soo ma? Waqad intaha, waana dhammaaday camalkii oo la qabay, khalaas. Marka waa ujradiisa waa kaaga fadhiya oo kaa qaadanaya. Labadaasaa marka lagu muddeeya yaa lagu qadaraa. Masaladan dambe waxaa weeyaan wa itlaaquhaa ay alijaara, damiirka ijaaradu celi. Haddii la itlaaqo ijaaradii oo aanan ujradii la bixinaya waxba muddo lagu xidhin, xilligaa iyo xilligaasaad ii keenaysaa iyo waxba aan la dhihin, wuxuu idhi itlaaqa wuxuu keensanahayaa tacjiila alujra, ujradii in la soo dedejiyo oo mar walba uu ku weydiisan karo ninkii kaa kireeye shaygan isaga, mar walba uu ku weydiisan karo ujradii iyo waxaa weeyaan lacagtii uu kaaga kireeyey. Allaahumma in lagu heshiiyey mooyeen ta'jiil, ta'jiilulujra haddii lagu heshiiyey, xilligii lagu madaleeyey umbaa la bixinahayaa. Tusaale, wuxuu yidhi shaygani waa kaa kireeyey, gaadhiganaan kaa kireeyey, guriganaan kaa kireeyey buu ihi. Ayib, ninkii kiraystaba isaguna wuxuu ihi lacagta waa yahay bil kadib ama 2 bil kadib ama taariikh hebel aynu madalaysana, xilligaasaan kuu keenahayaaye. Waa ku heshiiyeen. Shardigu hadduu sidaa ahaa oo sidaa lagu heshiiyey, taariikhdii iyo wakhtigii la qabtay unbaa lagu keenahayaa lacagta, ujrada lagu keenahaya. Ayib, haddii laakiin la itlaaqo wakhti aanan loo qabanin, wakhti walba wuu ku weydiisan karaa, wuxuu ku dhihi karaa keen ujradii buu ku dhihi karaa. Nacam. Walaa tabtulu idaa qudirad, haddii la qadaro, manfacatuhu, shaygii la kireeye manfacadiisii haddii lagu qadaro, biaxadi amrayni, laba arrimood midkood, bimuddatin haddii lagu qadaro, aw camalin bimuddatin, muddo iyo wakhti haddii lagu qadaro ayay asixi ijaaradii, aw camalin haddii camal lagu qadaro, shaqo. Wa itlaaquhaa, ijaaradii in la sii daayo, yaqtadii, wuxuu keenahayaa itlaaqa isagaa tacjiila alujrati, ujradii in la soo dedejiyo ayuu keenahayaa, ilaa an yushtarada, in la shardiyo mooyeen, atta'jiilu, madalayn iyo wakhti u samayn in hadda ka hor la shardistay ma ahaane. Walaa tabdulu, ma burto, alijaaratu, ijaaradii ma burto, bimowti axadi almutacaaqidayn, labadii caqdigu uu ka dhaxeeyey ee caqdiga wada guntay midkood, waxaa weeyaan geeri uu geeriyooday sababkii ijaarada kuma burto. Wa tabtulu, way buraysaa ijaaradii, bitalafi alcayni, cayntii dhammaadkeeda iyo dhimaanshadeeda ayay ku buraysaa, cayntii almusta'jarati ee la kiray. Walaa damaana, wax damaana iyo dandhow ah, cala alajiiri, kii la kiraystay ama waxaa weeyaan shayga laga kireeye dushiisa ma ahaanin, ilaa bicudwaanin, gaboodfal ma ahaane. Hadduu gaboodfalay oo isagu uu khalad uu sameeyey, dee waa laga dandhabahaya. Ijaaradu waa caqdi laazima weeyaan. Saa darteed labadii qof ee caqdiga wada galay, caqdiga ijaarada, mid ka mida haddii uu geeriyoodo, Ijaaradu ma burayse, way sii soconi ilaa muddadeeda ay dhammaato. Tusaale, guri baad ninka kiraysay sanad, 6 bilood markii uu degan yahay ayuuba dhintayba isagii. Ijaaradii ma halkaasay ku burburaysaa? Maya, kuma burburaysee. Ninkii dhintay booskiisa waxaa buuxinahaya dadkii dhexalhaya baa booskiisii galahaya, iyagaa sii waday. Dhinaca kale, kii kireeye ee guriga iska lahaabaa dhintay, booskiisii waxaa soo buuxinahaya warasadiisii oo lacagtii ka qaadanaysaa ninkii guriga laga kireeyey. Marka midkood haddii uu geeriyoodo, ijaaradii ma burayso, halkaa kuma istaagayso. Sidaa weeye macnuhu. Waxay ku buraysaa ijaaradu cayntii la iska kireeyey iyo bartii la iska kireeyey haddii ay baaba'do. Gaadhigii la iska kireeyey baa burburay, eber buu u baxay, ama waxa weeyaan gurigii baaba dumayba, khalaas ijaaradii burburtay. Waayo shaygii la iska kireeyeyba ma joogo, sooma tegba, xaggee ijaara ku socotaa? Marka waa burburay, maxalkii baaban jirinba. Walaa damaana cala alajiiri ilaa bicudwaanina waxa weeyaan qofka shayga laga kireeyey waa amiin. Mar haddii uu amiin uu yahay oo yaduhu yadu amaanatin ay tahay, wixii cudwaan iyo tafriid uu u sameeyo umbaa laga dandhabi. Wuxuusan cudwaan iyo tafriid u samaynin lagama dandhabahay, lagama dandhabahay. Ayib, haddii gurigii ama gaadhigii sidii la rabay intuusan u ilaalinin uu wax soo gaadho, waa laga dandhabi. Haddii laakiin uu ilaaliyey oo bakin uu geliyey oo meelihii loogu talagalay lagu ilaalinahayey uu ku ilaaliyey, kadibna uu wax qadar min Allaahi ka yimid uu sidaa wax ku soo gaadhay, waxba lagama dandhabahay, wax laga dandhabi ma jiro. Walaa tabdulu ma burto alijaaratu, buri mayso, bimowti axadi almutacaaqidayn, labadii caqdiga wada galay midkood dhimaanshihiisa kuma buraysa ijaaradii. Wa tabtulu waxay ku buraysaa bitalafi alcayni, cayntii inay dhimato ama ay tagto oy baaba'do cayntii almusta'jarati ee la kiraystay. Walaa damaana, wax damaan iyo dandhowa ma ahane, cala alajiiri, kii waxa weeyaan shayga kiraystay la kiraystay, ilaa waxa weeyaan kiraystay, ilaa bicudwaanin, xadgudub inuu jiro iyo tafriid inuu jiro ma ahane. Faslun waljacaalatu jaa'izatun wahuwa an yashtarida fii raddi daallatihi ciwadan. Halkan waxa weeye wuxuu ka hadlayaa musanifku aljacaala. Jacaaladu waxa weeyaan, waxaa ereygan aljacaala uu magac u yahay qofay baadi ka maqan tahay oo yidhi shaygaas iga maqan qofkii ii keena waxaasaan siinahaya, waxaasaan siinahaya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa aljacaala. Wuxuu idhi marka waljacaalatu, jacaaladii, jaa'izatun, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Adilada loo cuskada waxaa ka mida qowluhu tacaala: qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Qofkii keena saacii boqorka waxa weeyaan abaalgudkanuu leeyahay. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin. Marka waana sharcu man qablana. Sharcu man qablanaana haddii wax taxriiminahayo uusan sharcigeenna ku soo aroorin, waxa weeyaan waa lagu dhaqmi karaa, waxba dhibaato ma laha. Sharcigeenna wax diidahaya hadduusan jirin, sharcu man qablana oo sharaa'icda ambiyada ah. Xagga sunnada axaadiidta loo cuskada waxaa ka mid ah xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, waa kii koox ka mida saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ku soo degeen habeen habeenada ka mida qolo soo martiyeen caraba. Marka maysan martigelinin. Kadib ninkii ugaaskoodii ahaa baa la qaniinay. Marka wax walbay ku dayeenoo waa ku guulaysan waayeen inay wax ka qabtaan. Kadib saxaabadii bay u imaadeen, waxay ku yidhaahdeen: cid wax dhakhtarisa ama wax ku tufta dadka xanuunsan ama la qaniinay ma idinku jirtaa? Markaasaa saxaabadu waxay u shardisteen, waxay yidhaahdeen: haa, arrintan waa samaynaynaa, waana nagu jiraa, laakiin bishardi waa inaad wax bixisaan. Waa kay marka adhiga kula heshiiyeen, adhiga waa kay kula heshiiyeen. Marka waa hawl la qabanahayo oo waxa weeyaan la shardistay.
Qabashada la qabanahayo loo shardistay ciwad iyo bedel in wax la bixiyo loo shardistay weeyaan. Ninkan marka baadida keenahaya shaquu qabanayaa, sooma? Shaquu qabanahaya, baadidii buu raadinaya, wuu keeni. Baadidaa raadinta uu raadiyey waa shaqo. Shaqadaas marka wuxuu ku mudanahayaa ciwad buu ku mudanahayaa iyo lacag iyo hanti buu ku mudanahaya. Waa meelaha loo dugsado ayuu ka mid yahay xadiidka isaga. Walxadiidu saxiixayn. Nacam. Waljacaalatu jaa'izatun, way bannaan tahay. Wa huwa aw wahiya, jacaaladuna waxa weeye an yashtarida inuu shardisto fii raddi daallatihi, qofku inuu shardisto baadidiisii soo celinteeda iyo inii loo keeno ciwadan. An yashtarida inuu shardisto weeye, inuu shardiyo fii raddi daallatihi, baadidiisii waxa weeyaan soo celinteeda, ciwadan inuu shardiyo ciwad iyo bedel iyo maal macluuman la yaqaano. Faidaa raddaha, an yashtarida inuu shardisto weeye fii raddi daallatihi, qofkan baadidiisii soo celintiisa, ciwadan inuu shardisto bedel macluumanoo la yaqaano. Faidaa raddaha, hadduu soo celiyo keeno, istaxaqa wuxuu mudanahayaa daalika kaasuu mudani alciwada ee ciwadka almashruuta ee la shardiyey. Marka waa uu kuu tacriifiye, wuxuu ku yidhi wahya an yashtarita fii raddi daallatihi ciwadan macluuman. Waa tacriif, yacni qofka baadida keenaya inuu shardisto weeye haddii uu baadidaa keeno hanti in la siiyo iyo lacag in la siiyo maalan inuu shardisto. Hadduu marka mar keeno istaxaqa dalika alciwad, waalmuslimuuna calaa shuruutihim, ciwadkii lagu heshiiyey ayuu mudanahayaa. Waxaa waajib ku ah marka qofkii baadidu ay ka maqnayd ee loo keenay inuu bixiyo ayaa waajib ku ah hantidii uu shardiyey iyo wixii uu shardiyey. Faslun. Waidaa dafaca, hadduu dhiibo, ilaa rajulin nin hadduu u dhiibo ardan dhul, liyasracahaa suu u beero, wa sharada lahu kadibna uu u shardiyey juz'an qayb iyo gobol buu u shardiyey macluuman la yaqaano oo min rayciha wixii ka soo baxaya dheefti ka soo baxaysay ah, lam yajuz arrinkaa ma bannaana buuri. Wain akraahu hadduu kireeyo dhulkii, wain akraahu ay alard, dhulkii haddii uu kireeyo, wain akraahu dhe, cafwan, damiirka waxaad u celisaa qofka caamilka u celi. Wain akraahu caamilka hadduu ka kireeyo iyaaha ardadii buu ka kireeyey, bidahabin dahab buu kaga kireeyey, aw fidatin ama fiduu kaga kireeyey, aw sharada lahu wuxuu u shardiyey dacaaman cunto ayuu u shardiyey macluumanoo la yaqaano fii dimmatihi, dacaamkaasoo fii dimmatihi isaga mas-uuliyaddiisa ahaaday, jaaza waa bannaan yahay arrinkaa isaga. Halkan musanifku wuxuu ka hadlahayaa almusaaraca waalmukhaabara. Almusaaraca waalmukhaabara, almusaaraca iyo walmukhaabara way iska aga dhow yihiin, bal bacdu alfuqahaa wa khaasatan fuqahaa shaaficiya waxay yidhaahdeen waa isku midba, qaarkood saasay yidhaahdeen. Laakiin alimaamu الnawowi fii kitaabihi rawdat الطaalibiin wuxuu leeyahay wالصaxiixu wadaahiru nasi alshaaficiyi radia allahu canhu annahumaa caqdaani mukhtalifaani, waa laba caqdi oo kala duwan. Kadib marka wuu tacriifiya labadiiba, mukhaabaradii iyo musaaracadii. Markaasaa wuxuu ihi falmukhaabaratu hiya almucaamalatu cala alardi bibacdi maa yakhruju minha waalbadru min alcaamili. Mukhaabara waxaa la yidhaahdaa buuhi inii lagu mucaamaloodo dhul oo qofka dhulka iska leh uu qof la heshiiyo uu yidhaahdo waxaan kaa rabaa dhulkan inaad beertid oo ka shaqaysid. Ayib, wixii lagu abuuri lahaana adigaa keeni, saasuu leeyahay. Waalbadru min alcaamili, caamilkaa keenaya. Taasaa waxa la yidhahda mukhaabara. Dhulkan anigaa iska leh, waxaan rabaa inaan ku heshiinno inaad beertid ood ka shaqaysid. Ayib, wixii lagu beeri lahaa iyo abuurkii lagu beeri lahaana lagu abuuri lahaa adiga ayaa keenahaya caamilow, ninkaadan ka shaqaynaya. Kadib wixii soo baxa Ayaynu kala qaybsanaynaa, ama sinaan aan u kala qaybsanno ama waxaa weeyaan aan kala badsanno. Almuhim, wixii ka soo baxa ayaynu qaybsana wax ku leedahay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa buuhi almukhaabara. Musaaracaduna waa la mid, keliya waxay kaga duwan tahay abuurka waxaa bixinahaya buuhi maaligaa bixinahaya. Waalmusaaracatu miluha ila ana albadra min almaaliki, laakiin badarka iyo waxaa weeyaan abuurka lagu beerahayo waxaa bixinahaya maaligaa bixinahaya. Mukhaabaradu waxay ahayd waxaa bixinahaya kaka shaqaynaya, sooma? Musaaracada waxaa bixinahaya maaliga dhulka iskalaa bixinahaya, oo wuxuu leeyahay dhulkan ka shaqee oo abuur, dhulkan anigaa iska leh, ka shaqee oo abuur, wixii lagu abuuri lahaana anigaa bixinahaya buu leeyahay. Taasay musaaracadu noqonaysaa buu. Ayib, haddaba xukmu lmusaaraca, hadalka musanifka hadda uu yidhi waidaa dafaca ilaa rajulin ardan yaxtamilu almusaaracata waalmukhaabara, isagu muusan kala caddaynin. Musaaracadii iyo mukhaabaradii labaduba waa laga fahmi karaa. Farqiga u dhaxeeyana farqi weyn ma aho, abuurkaas cidda bixinaysa unbaa u dhaxaysa, oo haddii abuurka maaligu uu bixinahayo waa musaaraca, hadduu caamilku bixinahayana waa mukhaabara, intaa unbaa udhaxaysa. Marka hadalka musanifka waa laga fahmi karaa labadaba. Hadalka musanifka fiiri: waidaa dafaca, hadduu dhiibo maaligu, ninka dhulka iska lahaa, ilaa rajulin nin buu u dhiibay, waa caamil baa la yidhaahdaa, caamil magaciisa caamil baa la yidhaahdaa. Arkaantu waa maalik iyo caamil, labadaas hadda ugu muhiimsan. Waidaa dafaca, maaligii hadduu dhiibo, ilaa rajulin nin buu u dhiibo caamilkia, ardan dhul buu u dhiibay. Muxuu ugu dhiibahayaa? Miyuu iska siiye? Maya, liyasracaha, suu u beero. Wa sharata lahu juz'an. Marka liyasracaha, suu u beero, halkaa musanifku muusan kala caddaynin cidda abuurka bixinaysa, sooma? Cidda abuurka bixinaysa muusan kala caddaynin. Marka Nawawi waa miduu leeyahay abuurka hadduu maaligu bixiyo maxaa la yidhaahdaa? Musaaraca la yidhaahdaa. Hadduu caamilku bixinahayana mukhaabara la yidhahdaa. Labadiiba marka waa laga fahmi karaa. Wa sharada lahu juzan macluuman min rayciha lam yajuz, ma bannaana buuri. Waa ay diideen waxa weeyaan shaaficiyadu iyo culimmada la socotaba, caqdiga noocaasa way diideenoo lama ogola yidhaahdeen. Waxayna ku dhegeen axaadiidta ku soo aroortay fi annahyi can almusaaracati waalmukhaabara. Waxaa ka mid ah xadiidka alimaam Muslim uu soo saaraya, nahaa can almusaaracati ayuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, musaaracadii ayuu diiday. Ayib, waxaa kaloo ka mid a xadiidu Raafic ibni Khadiij oo waxa weeyaan uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Xandalat ibnu Qays baa wuxuu leeyahy Raafic baan weydiiyey can kiraa'i alardi bidahabi waalfidati, markaasaa wuxuu uhi dhibaato ma laha, ee waxa la diiday waxa weeyaan dadku inay ku heshiiyaan beerta soo baxaysa dhulkanay ku taallo qaybo ka mida inay lagula heshiiyo ninka caamilkaa wixii ka soo baxo inuu wax ku leeyahy. Ayib, wixii ka soo baxay inuu wax ku leeyahy. Isku soo duuduub, almusaaraca waalmukhaabara axaadiis baa ku soo aroortay nahyinta la nahyinayo musaaracada iyo mukhaabarada, oo naha can almusaaracati waalmukhaabara. Ayib, musaaracadaas iyo mukhaabarada uu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam yaa waxay culimmadu isku qabsadeen midday tahay. Waxaana xoog badan musaaracadu iyo mukhaabaradu inay bannaan tahay suurada hadda aynu sheegnay, oo ah in qofkan lagula heshiiyo dhulkan inuu ka shaqeeyo, wixii ka soo baxana wax ku yeesho, ama abuurka ha bixiyo maaligu ama caamilku ha bixiye, way bannaan tahay. Madhabkan hadda shaaficiyadu ay marahayaan waa laga xoog badan yahay, waxaa xoog badan inay bannaan tahay. Amaa axaadiidta ku soo aroortay fi nnahyi can almusaaracati waalmukhaabara, sida riwaayaadka qaar ay caddaynahayaan, sida riwaayadu u dambayso haddaan akhrinahayey xadiidka Raafic ibnu Khadiij, waxaa la diidan yahay waxa weeye in caamilka lagula heshiiyo dhulkan qayb ka mid ah Wixii ka soo baxa unbaad wax ku leedahay, ee wixii dhinacyada kale ka soo baxa waxba kuma lihid. Middaa weeyaan midda la diidan yahay. Oo wuxuu idhi: inamaa kaana annaasu yu'aajiruuna calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cala almaadiyaanaati wa aqbaali aljadaawili wa ashyaa'a min azarci, fayahliku hada wayaslamu hada wayaslamu hada wayahliku hada, walam yakun linnaasi kiraa'un ila hada, falidalika zujira canhu. Yani dadku waxay samayn jireen inay waxa weeyaan dhulka qayb ka mid ay yidhaahdaan caamilka inay ku yidhaahdaan wixii ka soo baxa unbaad wax ku leedahay. Markaasaa waxaa dhici jirta buu idhi meeshaas loo cayimay inuusan waxbaba ka soo bixin, waxbaba ka soo bixin baa laga yaabaa, ama wixii ka soo baxayba uu ba'aba yaa suurtagal ah. Ninkii marka meeshii ka shaqaynaya meel la'aan buu ku soo dhacaya, sooma? Taasuu miduu sharcigu diiday. Mararka qaarna waa laga yaaba inu wax ka soo baxo, mararka qaarna inay ba'daa laga yaabaa. Marka sida saxda waxa weeye in la yidhaahdo dhulka oo dhan beer, wixii ka soo baxaad wax ku leedahay, nus ama ulu ama rubuc ayaad ku leedahay. Taa iyadoo ay furanta waa bannaanta. Sidaasayna rajaxeen xitaa muxaqiqiinta shaaficiyadu, saasay rajaxeen. Alimaamu Nawawi oo ninka madhabka laga dambeeyey shaaficiyada ah, mutaakhiriinta khaasatan, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay masaladaas kitaabka Rawdaha, wuxuu uhi: qultu qad qaala bijawaazi almusaaracati walmukhaabarati min kibaari asxaabina ayضa ibnu Khusaymata wabnu lmundir walkhaطaabiyu, وصنف فيها ابن خزيمة جزءا وبين فيه علل الأحاديث الواردة بالنهي عنها، وجمع بين أحاديث الباب، ثم تابعه الخطابي وقال. Wuxuu leeyahay min kibaari asxaabina, asxaabtayada shaaficiyada ah rag waaweyn baa ku tegey buui. Ibnu Khuzayma ku tegey, Ibnulmundir baa ku tegey, alimaam Alkhaaabi baa ku tegey. Raggaas shaaficiyada muxadisiinta ayaa maray buui mukhaabarada iyo musaaracadu inay bannaan tahay. Alimaam Alkhaaabi marka hadalkiisuu keenay oo Khaaabi oo leh: ضعف أحمد بن حنبل حديث النهي وقال هو مضطرب كثير الألوان. قال الخطابي: وأبطلها مالك وأبو حنيفة والشافعي رضي الله عنهم لأنهم لم يقفوا على علته. قال: فالمزارعة جائزة، musaaracadu waa bannaan tahay buuri, wahiya camalu lmuslimiina fi jamiici alamsaar, waa camalkii iyo shaqadii muslimiinta magaalooyinka oo idil buuri. Laa yubtilu alcamala biha axadun, cid waxa weeyaan burin karta ma ay jirta buuri. Ku camalfal lagu camalfalo iyo camalfalkaas waxa weeyaan muslimiintii iyo magaalooyinka muslimiinta o dhan ay mareen, wax burin kara ma laha buuri. Ayib, Nawawi laftirkiisu saasuu ku tego asagoo shaaficiyada ka mid ah, wuxuuna yidhi: waalmukhtaaru jawaazu almusaaracati waalmukhaabara. Sida la doortay waxa weeyaan buuri mukhaabaradu iyo musaaracadu inay bannaan yihiin. Wa ta'wiilu alaxaadiidi calaa ma ida sharata axaduhuma zarca qidcatin mucayanatin walaakharu ukhraa, waalmacruufu fi lmadhabi ibطaaluhuma, wacalayhi tafriicu masaa'il ilbaabi, wallahu aclam. Saasuu leeyahay alimaam Nawawi. Yani musaaracadii mukhaabaradu sida la doortay ee xoogga badan way asaxayaan buu leeyahay, waa asaxayaan, bannaan tahay. Ee waxaa la diiday waxa weeyaan buuhi dhulka qayb ka mid ah in la yidhaahdo caamilka wixii ka soo baxa unbaad wax ku leedahay. Taa weeyaan midda la diidan yahay, waana miduu caddeeyey xadiidu Raafic fii saxiixi Muslim oo haddaynu soo marayn. Khulaasadu marka waxaa weeyaan almusaaraca waalmukhaabara way bannaan tahay. Wain akraahu iyaaha bidahabin, waxa weeye mar hadday shaaficiyadii diideen almukhaabara waalmusaaraca, xal bay keeneen. Muxuu yahay xalkaas? In lagu kireeyo, lagaga kireeyo qofkan caamilka ah, waxa weeyaan in waxa weeyaan uu ku shaqeeyo oo la siiyo wax ka baxsan beerta, wax ka baxsan beerta. Waxa ka baxsan marka ama ha noqdo lacag la siinahayo, oo miduu leeyahay wain akraahu iyaaha bidahabin aw fidatin, ama ha noqdo raashin kale oo bannaankuu ka keenahaya ha noqdo, way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Taasay xal ka dhigeen. Waadix farqiga ma la fahmay laba masalo udhexeeya? Tan waxa weeye yacni waxay yidhaahdeen waxay bannaan tahay keliya marka uu shayga la siinahayo ninkan caamilka ka shaqaynahaya wax dhulka iyo beerta ka baxsan uu yahay. Marka ama ha noqoto lacag bannaanka laga siinahayo uu siinahayo ha noqoto, ama waxa weeyaan raashin inta uu soo gado ama beer kaleo isagu leeyahay uu ka keeno uu sidaa ku siinahaya ha noqdo. Almuhim shay beerta ka baxsan waa inuu noqdaa waxa la siinaya. Markaas ayaa waxa weeyaan oo shaqo beertaan ku lahayn, markaasay hawshu asaxaysaa bay yidhahdeen. Amaa haddii waxa weeyaan bibacdi maa yakhruju Uu ninkani kaga shaqaynahaya beerta lama ogolay dhahan oo musaaracadii iyo mukhaabaradii, laakiin raajixu inay bannaan tahay waynu sheegnay. Xitaa shaaficiyada raggooda muxaqiqiinta ah, gaar ahaan muxadisuhum, inay sidaa ku tageen waa kaynu soo gurinay. Nacam. Wuxuu ihi waidaa dafaca hadduu dhiibo ilaa rajulin ninbuu wuxuu u dhiibay ardan dhul liyasracahaa suu u beero, wa sharada lahu wuxuu u shardiyey marka halkaas liyasracahaa sawaa'un kaana albadru min almaaliki aw min alcaamili dha marka ama caamilka xaggiisa ha ka ahaado oo markaa waxay noqonaysaa mukhaabara, aw min almaaliki waxay noqonaysaa musaaracay noqonaysaa ukuka. Wa sharada lahu wuxuu u shardiyey juz'an gabal buu u shardiyey qayb macluuman oo la yaqaano oo min raycihaa faa'iidadeeda ah, lam yajuz ma bannaano, lama ogola buuhi. Wain akraahu hadduu kireeyo dhulkii buu kireeyey iyaahaa, wain akraahu hadduu ka kireeyo dha qofkii, wain akraahu caamilka hadduu ka kireeyo, wain akraa hadduu kireeyo maaligi hu caamilkii buu ka kireeyey iyaahaa dhulkii buu ka kireeyey bidahabin. Damairta saasay u kala celinaysaa, saddex damiir baa meesha ku jira. Akraa damiirka mustatirka ku jira maaligaad u celini, hudan ku jirtana waxaad u celinaysaa caamilka, waxaa weeyaan dhulkaad u celinaysaa, waxaad u celinaysaa dhulkaad waxaad u celinaysaa caamilkii. Haddii iyaahadana waxaad u celinaysaa ardadii baad u celinaysaa, saasaad u kala celin damairta. Wain akraa maaligu hadduu kireeyo hu maaligii caamilkii ayuu ka kireeyey iyaahaa ardadii bidahabin dahab buu kaga kireeyey, aw fidatin ama fiduu kaga kireeyey, aw sharada lahu ama wuxuu u shardiyey, waa suuradii labaad, tacaaman cuntuu u shardiyey raashin kaasoo macluuman la yaqaano intaasoo kiiluu yihi maalan fii dimmati oo mas-uuliyaddiisa. Fii dimmati wuxuu diidan yahay in beertan laga soo dhex saaro, waa mid aan raashin ani aad ugu leedahay buui meeshaan dooni aan ka keenay. Jaaza waa furan tahay, waa bannaan tahay arrintaasi, waa ay bannaan tahay, waa furan tahay buuhi. Wallahu aclam.